Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya dagaal xoogan ayaa la saadaalinayaa in uu ka dhici karo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Farmaajo waxa uu basiin ku shubayaa xiisadii ka jirtay magaalada Beledweyne. Ciidamadii shalay la geeyo kuwa kasii badan ayaa lagu wadaa in la geeyo magaaladaas. Haddaba halkaasi waxaa ka jira kacdoono shacab. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu doonayaa in uu qaado tallaabo ka dhana tallaabadii uu Farmaajo ciidanka ku geeyay magaalada Beledweyne. Haddaba Gorgor iyo Haramcad ayaa la hubeynayaa, dagaal ayaa la gelinayaa, waxaana lagu xasuuqayaa dadka ku nool magaalada Beledweyne. Beesha Xawaadle arrintaasi waa ay ka hortimid, siyaasiyiin kasoo jeeda ayaana warbaahinta kasoo muuqday. Warar ayaan daawadayaal idinkaga hennaa, falaqeyn ayaana gelin doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambareelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka jira kacdoono shacab, waxaana halkaasi lagu wadaa in ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doorashada halkaasi ka dhaceysa ayaa wajahaysa caqabado isbiirsaday, waxaana halkaasi la gelinayaa ciidamo fara badan oo federaal ah. Kuwa Gorgor iyo Haramcad isugu jira ayaa shalay laga dejiyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Kuwo kale ayuu ku wadaa Farmaajo halkaasi. Dadka degan halkaasi ayaana arrintan kasoo horjeestay, digniino ayayna ka soo saarayaan. Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa basiin waxa uu ku shubayaa xiisadii ka jirtay gobolka Hiiraan. Saddex diyaaradood oo sida ciidan lagu qiyaasay 400 ilaa iyo 1000 askari ayaa shalay Muqdisho ka duulay, iyagoo ka degay garoonka Beledweyne. Farmaajo ayaa ciidamo kuwa Turkiga uu tababaray ee Gorgor iyo Haramcad shalay u diray magaalada Beledweyne, iyadoo uusan ka warin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saddex diyaaradood oo sida 400 ilaa iyo 1000 askari ayaa Muqdisho ka duulay, iyagoo ka degay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tallaabadan ayaa loo arkay mid caqabad ku ah fursadaha wadahadalka nabadda loogu raadinayay xiisada ka jirta Beledweyne, taasoo u dhexeysa maamulka Hirshabeelle iyo shacabka. Ciidanka Beledweyne loo daabulay haddii Al-Shabaab lala dirirayo. Suuqa Bakaaro ayaa maanta Shabaab u xanibnaa. CID walba waa ogtahay in loo daabulay in doorashada lagu boobo, waxaase ka dhalan colaad hor leh, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedka Farmaajo ka leeyahay in asgar diyaarado ugu daadgureeyo magaalada Beledweyne xilligan xasaasiga ah ayaa mid si cad u jebinaysa dhammaan heshiisyadii lagu gaaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee ku saabsanaa doorashada, waxaana ay tahay daandaansi dadka reer Hiiraan oo tallaabadan ku khasbaysa in ay hubka qaataan. Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay in ciidan la geeyo Hiiraan isagoon la socon ee dharbaaxo ku tahay Rooble oo mas-uul ka ah doorashada iyo amniga, waxaana loogu baaqay in uu tallaabo qaado. Sida aan ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen dad kala duwan, Farmaajo ayaa damacsan inuu boobo 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo yaala Beledweyne, kuwaasoo mid ka mid ah uu rabo in uu ku fadhiisto saaxiibkiis Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay isla soo halgameen 4tii sane ee uu Farmaajo xukunka hayay. Waxay taliyayaasha afarta ciidan ee dalka uu leeyahay, milatariga, booliiska, sirdoonka iyo asluubta, waxay gacanta ugu jiraan Farmaajo, waxayna dhagaha ka furaysteen baaqyada beesha caalamka iyo musharaxiinta mucaaradka ee ah in ay siyaasadda faraha kala baxaan. Dadka taxliiliya siyaasadda ayaa hadda waxay saadaalinayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaadi karo tallaabo ka dhana tallaabadii uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamo ku geeyey Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana qorsheynaya xilalka qaadista jawaab u ah ciidanka la geeyay Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa qorsheynaya in uu qaado tallaabo jawaab u ah ciidamada uu madaxweyne Farmaajo shalay geeyey magaalada Beledweyne. Tallaabooyinka uu qorsheynaya Rooble ayaa waxaa ugu weyn in uu isbeddel ku sameeyo taliyayaasha ciidamada si uu gacanta ugu dhigo amniga dalka, iyada oo ay hadda muuqato in Farmaajo uu si buuxda gacanta ugu hayo ciidamada, kuwaasi oo uu siyaasadda u adeegsanayo. Heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee 9-kii Janaayo Muqdisho lagu saxiixay ayaa waxaa ku jiray inaan ciidamada loo adeegsan siyaasadda, balse waxa cad in qodobkaasi uu jebiyo Farmaajo. Qorshaha Rooble ayaa waxaa xalay tusmeeyey wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar oo sheegay in aysan xukuumaddu ka warqabin, islamarkaana aysan jirin cid kala tashatay ra-iisul wasaaraha ciidanka la geeyo Beledweyne. Waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddu ay go-aan ka soo saari doonto xiisadda Beledweyne iyo qorshaha ka dambeeya ciidanka la geeyey, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo ka dhana. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddo ka cagajiidayay in uu isku dayo in uu xilka ka qaado taliyayaasha ciidamada, isagoo u arkay mid meel xun gaarsiin kara dagaalka kala dhexeeya Farmaajo. Hase yeeshee waxaa hadda u caddaatay inaan laga fursan karin. Farmaajo ayaa horay ciidamada ugu adeegsaday inuu ku boobo doorasho goboleedyadii Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana ciidanka Beledweyne la geeyey qorshahoodu yahay in lagu boobo kuraasta golaha shacabka ee taalla halkaasi, waa sida ay qabaan dadka falaqeeya siyaasadda. Sida aan ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale qaadi kara tallaabooyin kale oo ka baxsan isbeddelka taliyayaasha ciidamada, inkasta oo aan faahfaahin arrintaasi ka helin. Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaana shaaciyey qorshaha rasmiga ee ciidanka Farmaajo uu u geeyay Beledweyne. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ciidanka la geeyey magaalada Beledweyne ay leeyihiin hal ujeedo, taas oo ah in lagu boobo kuraasta deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan. Sidoo kale Waare ayaa sheegay in qorshaha Jenaraal Xuud lagu keenay Muqdisho uu qayb ka yahay boobka doorashada ee Villa Soomaaliya ay qorsheynayso. Waxaa nasiib daro ah in waxa boobkaasi ka dhalan kara aan laga sii fikirin. Waxaa sii fogaan doonta xiisadii ka dhex jirtay reer Hirshabelle iyo dadka reer Beledweyne oo gadooda, qasabna ma qaadan doonaan dadkaasi, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Waare oo qudhiisu ka soo jeeda Beledweyne. Waare oo la hadlay idaacadda VOA ayaa waxa laga weydiiyey qorshaha Jenaraal Xuud lagu keenay Muqdisho, wuxuuna yidhi: "Anigu waxaan qabaa in mashruuca uu Xuud Xamar u jooga ee Villa Soomaaliya wadato, sababtoo ah tallaabooyinka la qaaday inta uu joogay Muqdisho ayaa laga garan karaa in wax xushmad ah aan loo hayn. Kaas isagaa meeshiisa dhib ku qabee, Allaha ku badbaadiyo. Anigu ma arko wax miisaan ah oo Villa Soomaaliya uu ku leeyahay," ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ay dhici karto in la qiyaamo Jenaraal Xuud, balse dadkiisii uu kala kulmayo weji gabax. Waxaa noo muuqata in ujeedku ahaa in Beledweyne laga soo wado, kadibna wixii la rabo loogu sameeyo halkaasi, ayuu yidhi. Waare oo wax laga weydiiyey waxa uu hoggaanka Hirshabelle kala socdo qorshaha ciidankaasi loo geeyay Beledweyne ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu mowqifkiisa caddeeyey oo ciidanka uu soo dhoweeyey, geel ay qashaanna u geeyey, balse hadda ay ka warsugayaan mowqifka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Xalka waxaan u arkaa, maadaama ay arrintu siyaasiyiinta dhaaftay oo aysan waxba ka qaban karin, in dhaqanka labada beelood ee Beledweyne iyo Jowhar arrintan loo daayo si loo badbaadiyo wada noolaanshaha dadka. Markaas waxaa suurtagal ah in dhaqanku keeno xal la isku aamini karo oo doorasho ku dhici karto, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Si walbay ahaataba, doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la doonayaa in lagu soo gebagabeeyo 25-ka bisha ina soo aadanay February sanadkan cusub ee 2022. Xarumaha ay ka dhaceyso doorashada ayaa qaarkood waxaa ka jira culeysyo amni iyo sidoo kaleba caqabadooyin isbiirsaday. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hogaamiya Golaha Wadatashiga Qaran ayaa looga fadhiyaa sidii uu u maareyn lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka tirsan markaasi beelaha dega xarumaha ay ka dhaceyso doorashada, iyo sidoo kaleba in uu xaliyo caqabadooyinka isbiirsaday ee horyaala doorashada. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaraalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.